Ereyga qura ee uu kaga soo diray arrinta Laascaanood wuxuu yidhi in maxaabiista si nabadan lagula kala wareego, in haddii eeba ka dhigo dadkaasi nabad ay laga keeno. Garaad Wiilwaal baanu hore nooga soo shaqeeyey, dee imikana ka shaqayn doona, aanu ka war sugaynaa. Waa garaad Kulmiyihii awalba dhibtan bilaabay. Marka halkaa ayaan waxba ku maqnayn, horta sidaa ula socda. Waana saan idiin sheegay ku yidhi halkaa wax allaale iyo wax laga damacsan yahay iyo wax qorshe looga hayaa ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo soo dhowaada meel aad caalamkayga daawanaysaanba. Waa Salaasa, waana 14-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkaad igala socotaana waa Ubaxle Media 24, xarunteenii magaalada Birmingham. Mawduuceena maanta waxaan idinku qaadaa dhigayaa khudbaddii madaxweynaha maanta ee uu ka horjeediyey labada gole, arrimaha sida cad uga soo baxay ee aynu hadda kadib ku xisaabtami doonno, oo arrinta Sool Bariya ee runtiina aynu si weyn ugu dhegtaagaynay waxa halkaasi ka soo baxa, si aynu inteenna badan ee arrimaha Sool Bari dhinacay u qaadaan garan la'aa aynu wax u fahanno. Haddaba madaxweyne maanta waa uu hadlay, wax badanoo wanaagsanna waa ka hadlay, waa soo dhoweynaynaa. Arrinta Muqdisho iyo inuu Muqdisho si adag ula hadlo, fariin fiican buu diray, waa soo dhoweynaynaa. Jabuuti wuu caddeeyey inay tahay cadow ka xun guulaha Somaliland ee godadka ku jiray wakhtigii aynu guulaha Somaliland gaadhnayna dibadda u soo baxday. In badan reer Somaliland aan hore way ugu muuqatay, madaxweynuhuna maanta isna dhinaciisa waa caddeeyey sida ay ugu muuqatay. Sidoo kale waxa uu caddeeyey Itoobiya inay tahay saaxiib dhab ah oo Somaliland, dadka reer Somalilandna ay in badan taasi ogaayeen, oo aynu wakhtiyo badan oo adag Itoobiya ku baxsannay, iyadoo cadow aynu isku abtirsanayno ama aynu Soomaali wada sheeganayno ama aynu Islaam wada sheeganayna uu dadkeenna xasuuqayay, taasoo dadka reer Somaliland ay mar walba Itoobiya u hayeen. Iyadana madaxweyne maanta carabka ayuu ku dhuftay, waana caddeeyey. Xidhiidhka Imaaraadka iyo Somaliland ka dhexeeya meel fiican ayuu dhigay isagana, inay waxyaabo badan oo horumara inoo qabanayaan, oo uu ka mid yahay dhakhtarka weyn ee magaalada Burco laga dhisi doonana madaxweyne waa sheegay. Dowladdiina aqoonsatay ee Israa'iil, waxa uu yidhi dowladda Israa'iil waxaanu rajaynaynaa inay sii xoojiso xidhiidhka iyo wax wada qabsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la samaysay, inay sii xoojiso kagana dhabayso. Mana noqon doonto buu yidhi dowladdii koowaad ee ayna aqoonsatay, ee waxa la filayaa dowlado kale oo iminka iska soo daba dhaca. Waanu uga mahadnaqay albaabka koowaad ee ay furtay sida geesinimada leh. Annaguna shacab ahaan mahadnaq horena nooguma baaqan, iminkana naguma baaqan doono. Intaasoo dham waxaynu ka soo qaadaynaa madaxweynuhu inuu si fiican uga hadlay horumar waxyaabaha uu xukuumaddiisu qabatay oo dee waajibaadka qaran saaran ah oo aynu uga baahannahay inuu qabto, oo waxay u dhaarteen ay tahay. Dee dowladaha caalamku meel baan wax ka dhisay iyo halkaasaan hagaajiyey iyo waxaa dee kuma faanaane, waxay u yaqaaniin wixii loo dirsaday. Marka inuu inoo sheego waxba kama qabno, shaqadan u dirsannay unbuu inoo sharaxay wax fara badan inuu waxaana wax ka qabtay. Waa ku mahadsan yahay isagii xukuumaddiisuba. Haddaba walaalayaal, arrinta ugu weyn aynu u dhegtaagaynay waa arrintii magaalada Laascaanood. Shalayna mawduucaygii waxaan idinku sheegay in aanu sooba hadal qaadi doonin, balse in yaroo ka daba tuura oo aan isleeyahay malaa hadalladii aynu inagu nidhi gobolkaa wuu iska ilaabay, magaalada wuu iska ilaabay, ayuu in yar ka daba tuuray. Oo runtii waan idiin sharaxayaa, laba meelood bay khudbaddiisii madaxweynaha Somaliland ka khusaysay arrintii Laascaanood. Labada meeloodna waxay inoo caddaynayaan inayna wax allaale iyo wax Laascaanood uu howlaho xukuumadda xisbiga Waddani ugu tala gashay aanu jirin ee halkaas ka dhigtay.
Mid waa hadalkiisa uu yidhi horraantii 2025-kii waxaanu nabadaynta ka oggolaanay Garaad Wiilwaal oo Buuhoodle iyo Laascaanood tegey. Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal. Waxa ceeb iyo fawaaxish iyo foolxumo iyo waxaan ku tilmaama aanan garanayn ah in ninkii ka shaqeeyey in Laascaanood Somaliland dagaal lagaga soo qaado ay maanta xukuumaddeenna aynu dhaarsanay ay isagii u daba fadhida inuu Laascaanood wax ka soo qabto. Ninka la yidhaha Garaad Kulmiye 2022-kii Jigjiga waa ninkii ku qabtay Daarood isugu yeedhay shirkii Jigjiga ka dhacay ee abaabulka Laascaanood dagaalkiisu ku bilaabmayey ee lagaga hortegayay aqoonsiga Somaliland iyo Maraykankii iyo dowladihii Maraykanka ee Berbere dhoolatuska military ku samaynayay. Abaabulkii Jigjiguu ka soo bilaabmay Garaad Wiilwaal iyo intii uu isugu yeedhay ayaana ka soo shaqaysay. Nairobi baa loo gudbiyey, waa la soo fangareeyey, aakhirkiina Laascaanood baa lagu soo dultuuray. Ninkii waxaa ka soo shaqeeyey ee Laascaanoodba dhibtaas inay ka dhacdo hoygiisa lagaga shaqeeyey ayaanu u daba fadhinaa Laascaanood iyo maxaa la yidhaahdaa inuu ka keeno wanaag. Waa arrin ceeb ku ah xukuumadda talada haysa, waa arrin aad iyo aad ceeb ugu ah ummadda inay la soo hor istaagtana ay ku tahay. Yacni I don't know, ma dadkaa juhala ah, ma dadkan labadii gole ee aynu islahayn way la xisaabtamayaan sacabkaaba iska garaacayeen. Horena ugalama xisaabtamin, dibna ugalama xisaabtami doonaan. Maalintii koowaad xilka la wareegayna guruubba maalin buu madaxtooyada ugu yeedhay oo dhowr neefoo geela loo qalay oo la yidhi war wuun iska wada bariisaynaynaaye, markaan idiin imaadana sacabka iska garaaca. Marka iyagana wax badan oo iskaga hadlaynaa ma jirto. Shacabkii reer Somalilandna waxaasaa lala hor imanayaa oo ninkii dhibtaba inoo geystay ee dalkaba ka soo shaqeeyey buu maanta ereyga qura ee uu kaga soo diray arrinta Laascaanood wuxuu yidhi in maxaabiista si nabadan lagula kala wareego, in haddii eeba ka dhigo dadkaasi nabad ay laga keeno. Garaad Wiilwaal baanu horena uga soo shaqeeyey, dee imikana ka shaqayn doona, aanu ka war sugaynaa. Waa Garaad Kulmiyihii awalba dhibtan bilaabay. Marka halkaa ayaan waxba ku maqnayn, horta sidaa ula socda. Waana saan idiin sheegay idinku yidhi halkaa wax allaale iyo wax laga damacsan yahay iyo wax qorshe looga hayaa ma jirto. Maalintii horena ku talagal bay ahayd oo Waddani qayb buu ka ahaa in Laascaanood sidan u dhacdo. Maalintii dalka la wareegayna meel buu ku tiiriyey, wuxuu yidhi hawshiina wata, waana kuwa hawshooda wata. Wada hadal iyo nasteexo iyo wanaag iyo dee dad cabasha idin dhex taallo oo is ogol baa dee maxaa la yidhaahdaa baa laga shaqeeyaa. Nin halkaa u baxay oo maalin walba cadowgiis ciddii kale cadow kugu aana soo xambaaranaya oo adiga kugu cadowa wuxuu ka shaqaynayaa ay tahay cadaawaddaada, waan wanaag iyo wada hadal ka sugayaa, oo weliba kii bilaabay aan u dirsaday waa feel shame. Inta ka dhegaysanaysaana waa u doqoniimo. Waxaanu leenahay madaxweynaha lagala xisaabtama arrinkaa. Qodobka labaad ee caddaynaya in Soolbari halkaa lagu tiiriyey, in Laascaanood halkaa lagu tiiriyey, inaan loo soconin. Qodobka labaad ee caddaynaya, madaxweynuhu wuxuu yidhi gobollada bari hubkii waaweynaa baanu ka dhignoo ka xareynay, ciidamadiina waa qaramayna. Gobollada bari hadda eeg, marka gobollada bari madaxweynuhu wuxuu u yaqaanaa Habar Jecladii, Habar Yuunistii, maxaa la yidhaahdaa, markii lasoo weeraray hubka qaadatay ee qarankana wax ka difaacday, naftooda iyo deegaankoodana difaacday, qaran ay dhib ku hayeen iyo cid ay dhib ku hayeenna aanay jirin ayuu gobollada bari u yaqaanaa. Waa dee cad. Intan kale waa sida aanay maalin uga hadal ee Cabdalla oo wasiirka arrimaha gudaha in maalin walba u yidhaahdo dalku waa nabad.
Maantana madaxweynaha afkiisa ay ka soo baxday gobollada bari hubkii baanu ka dhignay, iyadoo gebigeeduba Baran iyo Ceerigaabo iyo maxaa la yidhahdaa Laascaanood iyo Taleex iyo intaasoo degmo oo aynu ognaho Somaliland ay hubka sidato oo gobollada bariya, weliba kii ugu waaweynaana ay sidato, ku kalena lagu soo daldalayo, ayuu wuxuu inagu yidhi hub gobollada bari hubka baanu ka dhignay. Marka inaanay kuwaasi gobollada bari ee Somaliland ugu tirsanayn buu maanta golaha baarlamanka ka caddeeyey madaxweyne Ciro. Ciddii kula xisaabtami lahaydna waa kuwa u sacbinaya. Labada arrimoodba daawadayaal way caddeeyeen xaaladda gobolka Sool Bari. Anna waan idiin sheegay inaan wax qorshe ah oo xukuumaddan uga yaalla aanay jirin oo aanay 488 maalmood ugu dhammaadeen qorshe la'aan, maantana aynaan la soo hor istaagin gobollada bari hubkaanu ka dhignay, iyadoo aynu aragno waxa maalin walba halkaa madfac inagaga soo jeeda. Marka gobollada bari ee Somaliland uguma jiraan kuwa hubaysan, wuu fasaxay. Ciddii kula xisaabtami lahayd baa loo baahan yahay. Garaad Kulmiya nabad idinku maqanna wax ummad lala soo hor istaaga maahae, iyadana ciddii kala xisaabtami lahayd ayaa loo baahan yahay. Arrintani waa national issue wey. Wixii wanaagahe madaxweynuhu ka hadlo iyo wixii wanaagay kale uu soo kordhiyo iyo wixii horumarahee socda iyo wixii kale ummaddu ay ma garanaysaa dan u ahba waynu ku soo dhoweynaynaa, waa maxaa la uga mahadnaqaynaa. Waa waajibaad inuu inoo qabto uu halkan u tegey kursigan, dee gurigiisa iyo carruurtiisa inuu ugu shaqeeyo umuu tegin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwii ka horreeyey toona. Innaga inoo shaqeeyana waa inaynu fahnaa. Marka wuxuu inaga qalloociyey waa inaynu kula xisaabtanaa. Arrintaasina waa halkaasay fadhiisatay, ciddii la xisaabtami lahayd ayaa la doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.